Ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ayaa 14-kii bisha Noofembar qabtay markab kuwa kalluumeysiga ah oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaas oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya xeebaha degmada Hobyo. Markabkan oo ay saarnaayeen 17 qof oo shaqaale ah ayaa si deg deg ah loogu sii daayay amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug, kadib markii ay wada hadleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in markabku uu haysto ogolaansho rasmi ah oo uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ogolaanayana in afar markab oo kani ku jiro ay muddo bil ah si tijaabo ah u kalluumeysan karaan, isaga oo kalluumeysigaas ku sheegay inuu yahay xog iyo cilmi aruurin ku saabsan nooca kalluun ee aagga laga helo. Waraaqaha ogolaanshaha waxaa wasaaraddu ay Galmudug la qaybsatay kadib markii markabka lasoo qabtay. Wasaaradda ayaa qirtay in khalad dhacay, waxayna codsatay in arrintaas si hoose loo xaliyo oo aan wax faahfaahin ah shacabka lala qaybsan. Waqti yar kadib, maamulka Galmudug ayaa ku amray markabka kalluumeysiga inuu ka baxo badda Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo xogogaal ahi. Markabka kalluumeysiga ee la qabtay deedna la sii daayay ayaa magaciisa lagu sheegay Lukin Yuwanyu 335, waxaana taas xaqiijin u ah sawir laga qaaday markii markabka lasoo qabtay oo lala barbardhigay sawiro markab kale oo Shiineys ah, ahna kuwa badda xaalufiya ee jariifka, oo horey sawirkiisa loo qaaday mar uu markabka kusii jeeday biyaha waqooyiga Kuuriya. Sidaas darteed, shaki kuma jiro in markabkaas la qabtay iyo saddexda markab ee kale ee kale ah Lukin Yuwanyu 333, 328 iyo 329 ay wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya ogolaanshaha siisay ay dhammaantood yihiin kuwa badda xaalufiya ee loo yaqaano maraakiibta jiriifka. Waxaa jira dhowr sababood oo sheegashada wasaaradda kalluumeysiga ka dhigaya sharci darro iyo weliba waxba kama jiraan, kuwaas oo kale ah: Waa marka hore, tallaabadani waxay jabisay sharciga kalluumeysiga Soomaaliya, qodobka 33aad farqadiisa koowaad ee dhammaan noocyada jariifka ka mamnuucaya badda Soomaaliya. Waa marka labaad, maraakiibtan ayaa si qarsoodi ah ugu diiwaan gashan calan Soomaaliya, taasoo macnaheedu yahay Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah. Midda saddexaad ayaa ah in maraakiibtani yihiin kuwa loo yaqaano maraakiibta madow, oo macnaheedu yahay in ay bad aqoonsiga damiyaan si aan loo ogaan in ay ku howlan yihiin kalluumaysi sharci darro ah. Tan afraad ayaa iyana ah in falkani ku xadgudbay aagga 24 mayl badeedka ah ee loo qoondeeyey kalluumaysatada Soomaaliyeed. Qodobka shanaad ayaa asna ah in markab ganacsi lagu sheego in uu muddo bil ah ka shaqaynayo xog iyo cilmi aruurin ku saabsan nooca kalluun ee aagga laga helo. Waa qodob kale oo shaki badan abuuraya. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa isna ah in madaxda maamulka Galmudug, oo uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga, aan horey loogu wargelin maraakiibtan iyo ujeeddada laga leeyahay. Intaas kor ku xusan oo dhan waxaa sii dheer in dukumentiyada ogolaanshaha kalluumaysiga uu qalday magaca wasaaradda, mana uusan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan nooca iyo cabirka maraakiibta, nooca xogta la aruurin doono, hay-adda wadda cilmi baarista iyo agabka loo isticmaalayo xog ururinta. Waxaan email u dirnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaana weydiinay su-aalo dheeraad ah. Abshirow kama jawaabin emailka loo diray. Sheegashada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ee xog iyo cilmi aruurin ku saabsan nooca kalluun ee aagga laga helo waa wax lagu qoslo oo keliya loo isticmaalo in daah la saaro kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya ka socda. Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa muddo dheer musuq maasuq lugaha kula jiray kana taajiray kheyraadka dalka ee weli shacabka Soomaaliyeed ka ooman yahay kana gaajaysan yahay. 30kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay noqotay meel gabaad u ah maraakiibta kalluumaysiga iyo kuwa jiriifka ee siyaasad ahaan loo ilaaliyo, waana maraakiib dembiyo badan galay, dalal badanna baadigoob looga jiro si loo maxkamadeeyo. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliya, lana joojin lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda badda Soomaaliya. Xukuumadda soo socota waa inay dejiso qorshe qaran oo cad oo dib u habeyn loogu sameynayo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.